Iyadoo ay ganacsiyadu ka mid yihiin waxyaabaha ay ka tisqaado bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan daafaha dunida, ayaa waxa uu maanta maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu xadhigga ka jaray carwa Kooshin oo loo sameeyey qaab casriya, islamarkaana la jaan qaadi doonta carwooyinka caalamka, waxayna noqonaysaa carwadii ugu horreysay ee nooceegan oo kaliya laga sameeyo gudaha magaaladani Boorama. Waxayna noqonaysaa carwadii ugu horreysay ee abid laga sameeyo ee nooceegan oo kaliya ee gudaha magaaladani Boorama laga hirgeliyo. Waxaa faahfaahin ka bixiyey iyo waxyaabaha ku dhaliyey noocan oo kale in loo sameeyo mulkiilaha carwadaasi Master Mustafe, waxaana uu sheegay.
Dhaweynayaa guddoomiyaha degmada gobolka Awdal ayaan ku soo dhaweynayaa. Waxaanan bulshada ugu bishaareynayaa inaan u furay carwadii aan decoration dib aan ugu habeeyey, aan keenay wax quality leh oo macnihii tayo leh oo aan ka keenay meelo badan, anigoo goobo badan ku leh macnihii gobollada Somaliland iyo gobolka dalka Ethiopia. Markaa waxaan bulshada ugu bishaareynayaa in ay had iyo jeer aan bulshada aan hormuud u ahay in aan wax tayo leh oo quality leh oo bilic leh magaaladiina aan kusoo kordhiyey. Waxaanan leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal inay igaga daba daydaan macnihii waxaa wanaagsan inaan qabtay, aan qaban doono, hami weyn ay ku jirto inaan wax ka sii weyn qaban doono, macnihii bulshada inaan keeno, bulshadii dharka sameynaya inaan keeno, aan hormuudna u noqon doono insha Allah, sidaan ku rajo weynahay. Waxaanan uga mahadnaqayaa maayarka degmada gobolka Awdal iyo saxaafadda la socota sida quruxda badan leh ee saaka subaxdii ay igu soo ambabaxeen furitaanka macnihii carwada. Waxaan mahad leh gobolka Awdal iyo macnihii bulshada ku nool inaan ku soo dhoweyn doono wejiga cusub ee u sameeyey gobolka Awdal.
Dhanka kale isaguna waxaa madashani ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona guud ahaanba ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama inay ka tusaale qaataan Mustafe oo noqday mid ku howlan horumarka degmada.
Waa barako kale ayaa ku jirta. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay ganacsiga waa waxa ay ummadi ka kabanto ee horumar ay ka gaadhaa, waa inuu qofku ganacsiga qabtaa. Kolayta innagu baasha waan gunudnaaye, dhalinyartiina inaad maalgelisaan oo iyaguna wax helaan, idinkuna aad wax ka heshaan baa loo baahan yahay, oo ummadda iyo dhalinyarta soo koraysa maalgelin badan loo sameeyo. Ganacsatada kalena intaasaan kula dardaarmaynaa, waxaad guntaysaan guntinta ka fura, ummaddiina maalgelin uu sameeyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.